الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، saddex arrimood oo waaweyn oo muhiim ah oo saddex geesa oo isku xidhan. Kow waxaa weeye alukhuwatu fillaah, Ilaahay dartiis micnaha inaan walaalo ku nahay maaragtay. Aayadaha Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay, Allah wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniinta unbaa walaalo ah maaragtay. Mu'miniinta unbaa walaalo ah. Walaalnimada dhabta ah mu'miniinta unba ayaa walaalo ah maaragtay. Wax kale oo maaragtay walaalo ah ma jiraan. Tii nasabka iyo maaragtay qabiilka waxaa ka weyn midda islaamka iyo walaaltinimada islaamka ayaa ka weyn maaragtay. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafarraquu." Ilaa xarigga Ilaahay inii soo laalaadiyey kitaabka Qur'aanka qabsada, walaalo ayaa tiin maaragtay, hana iskhilaafina. "Wadkuruu nicmat Allaahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Xasuusta nicmada Ilaahay markaad cadowga isku ahaydeen oo qabiilkaad isku layn jirteen oo Ilaahay qalbigiina isku soo dumay maaragtay. Hadalkaas Ilaahay subxana taala wuxuu ku yidhi nimankii maaragtay Aws iyo Khasraj ahaa ee Madiino degganaa ee nebigeenna sala allahu calayhi wasallam uu walaaleeyey ayuu nebiga sala allahu calayhi wasallam uu ku dhahay hadalkaasi qiimaha badan maaragtay. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah ayay maaragtay xurguf dhex martay. Marka aayadahan Qur'aanka ayaa ku soo degay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay, axaadiistu way fara badan yihiin, midba midka kale wuu ka daran yahay. Aayadda ka hadlaysa midba midka kale way ka daran tahay. Nebigu: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimkaa muslimka kale waa walaalkiis, waa walaalkiis maaragtay. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma dhaco, ma gardarraysto, ma xanto, ma dilo, ma ximiyo maaragtay, ma xasdo. Walaa yuslimuhu, cadowna uma dhiibo maaragtay, ma dayaco maaragtay, gacanta uma geliyo cadow, ma dayaco, dhibaato kuma fiirsado maaragtay. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatii. Inta walaalka dantiisa aad ka shaqaynayso oo asaga maaragtay aad wax u qabanayso oo arrimihiisa aad u taagan tahay ayuu Ilaahay arrimahaaga u istaagayaa maaragtay. Maalinta walaalka aad ka tagto inaad wax u qabato maaragtay oo maaragtay wax tarto, adigana Ilaahay garabkaa uu ka baxayaa. Waa aragna walaalayaal maaragtay, yaa ayuhanna, haddii marka qabiilkii oo maaragtay ikhwadii saas Ilaahay noola dardaarmay oo Rasuulka sal sl noogula dardaarmay, haddii ikhwadaasi la dayaco oo maaragtay la baabi'iyo, waxa duminayo waxaa ka mid ah ee daciifinayo qabaliyada maaragtay. Qabiil waxaa weeye qabaliyo iyo qabiil baa kala jira. Qabiila qabiilo waa midda la rabo maaragtayoo Ilaahay subxana taala naga sameeyey. Allah wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa." Dadow, waxaan idinka abuurnay Xawa iyo Aadam, Xawaa iyo Aadam ayaan idinka abuurnay maaragtay. Waxaan idinka wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay shacbiyaal maaragtay, nations, shacbu Soomaal, shacbu Yemen, saas baan idinka dhignay. Wa qabaa'ila iyo qabiilo ayaan idinka dhignay. Waxaa weeye litacaarafuu, si aad isu aqoonsataan, isu aqoonsataan. Ninkan waa ninkii reer hebel ahaa, waa maaragtay reer hebel ahaa maaragtay. Gabadhan waa gabadhii reer hebel ahayd. Intaas maaragtay oo isaad nasabkiinna ugu abtirsataan bas ayay maaragtay. Ma aha inaad iskugu faantaan ayuu Alla leeyahay oo isku dishaan qabaliyada maaragtay. Waxaa maaragtay xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasallam waxaa dhacay raggii ansaarta ahaa, nebiga ansaar u bixiyey oo Aws iyo Khasraj ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ayadoo duulaan lagu jiro ayaa nin muhaajiroo ciyaar badnaa oo aad u ciyaar badnaa ayaa haraanti wuxuu ku dhuftay dabada, wuxuu ka haraantiyey mid ansaar ah. Kii ansaarta ayaa dhawaaqay, af labadaan dhawaaqay oo wuxuu yidhi maarata: "Yaa lal ansaar, yaa ansaarahey." Kii muhaajirkana wuxuu dhahay: "Yaa muhaajirhey, yaa muhaajiriney, tolla'ayay," ayay dheheen maaragtay. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuu ku soo baxay, wuxuu dhahay maaragtay: "Abidacwa aljaahiliyati, maa baalu dacwa aljaahiliyati, maa baalu ahli dacwa aljaahiliya?" Ahli jaahiligii xilligii islaamka ka hor ee jaahilnimada ay jirtay ee dadka islaamka fahansanayn, baaqii aan maqli jirnay dadka iskugu baaqaya saacaddan oo isku habarwacanayo, maxay yihiin kuwaas maaragtay? Oo qabyaaladda maaragtay, dacuuhaa, ka taga, fa innahaa muntina, waa qurun, qurun wayuu dhahay maaragtay, qurun wax maaragtay soo uraya wey qabaliyada, iska fogaada qabaliyada maaragtay, ka carur Nabi sal ayuu dhahay oo ka fogaada maaragtay. Marka walaalayaal, qabaliyada hadday faafto oo nagu baahdo, waxaa ka dhalanaya maaragtay in qabaliyadii la isku dilo maaragtay.
Sida xaalka hadda maaragtay dadka luqadda aan ku hadlaya ku hadlo meel kastoo ay joogaan, sida hadda maaragtay ay samaynayaan maaragtay, haddii qabaliyadii laisku dilo oo laisku baabi'iyo oo dhiig lagu daadiyana dhibaata ka imaanayso. Ilaahay subxana wa tacala maaragtay goodigii ugu weynaa ee ugu darnaa ayaa Qur-aanka ku soo arooray. Allah wuxuu yidhi: Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'min dilo oo kas u dilo, kas cad, ama qabalyaha u dilo ama si kale ha u dilo ama ka qayb qaato dilkiisa maaragtay, fa jazaa'uhu jahannam, kaas abaalmarkiisa waa naarta jahannama. Kow haa, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa maaragtay, walciyaadu billaah. Waxaa weeye waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay wuu u carooday, walacanahu, Ilaahay wuu lacanaday, naxariistiisu ka dheereeyey maaragtay, wacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna Alla wuu u diyaariyey maaragtay, cadaab weyn Alla wuu u diyaariyey. U fiirsa marka waxa waciid ku soo arooray oo goodi ku soo arooray. Waxaa rabaa qofka muslimka ah inaad Ilaahay dartiis u xidhiidhiso inta diinta uu ku toosan yahay. Waa walaalka islaamka, aad soo dhowaysato. Safka horuu ku jiraa, salaadda buu ilaalinayaa maaragtay, wuu soomayaa, waa maaragtay diintii buu ku dadaalayaa, waa multasim bidiin illaahi. Qofkaas walaalkaa weeye maaragtay. Kaas midka kale oo salaadda aan tukanayn ee nasabka qaraabada aa ku tihiin, kan waa inaad xidhiidhisaa maaragtay. Nasabkiina waxaa waaye waa inaad dacwada ugu yeerto oo dacwada gaarsiiso oo u sheegto, warkaale masaajidka imow, warsaan maaha aad dhahdo maaragtay. Waxaa nabigeena sala Allahu alayh wasallam uu yidhi: la zawaalu dunyaa. Bal u fiirsa dhiigga sida maaragtay loo adkeeyey qofka muslimka oo qabiilka lagu dilayo. La zawaalu dunyaa, adduunka oo zuulo, ahwanu cala Allaahi, ayaa Ilaahay kaga fudud dushiisa, min qatli rajuli muslimin bigayri xaqin, qof muslimoo xaqdarre lagu dilo. Adduunka dhan, samaawaadka iyo cirarka, badaha iyo webiyaasha, bangiyada iyo doolarka, waxaasoo dhan oo baaba'o, qof muslimoo xaqdarre lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa ka daran maartay. Marka walaalayaal, sidaas ayuu nabigeena sal Allahu alayh wasalam leeyahay. Uma iclamuu cibaad Allah, raximanii wa raximakum Allah, annahu laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma inna nacuudu biridaaka min sakhatik وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ارزق أمة الإسلام جميعا العفة والطهارة والحب في الله بينهم، وثبتهم على دينك واجعلهم قدوة للخير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك أينما كانوا وأينما حلوا، الذين يقاتلون لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصر المستضعفين، اللهم انصر المستضعفين في السودان وفي فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق حكامه وقادته إلى ما تحب وترضى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم وأنتم خاشعون لله تعالى.